Wafdigan ay hogaaminaysay Senator Samsam Daahir Maxamuud oo muddo bilah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ka waday abaabulka ku aadan dagaalka maleeshiyaadka gobolkooda dhacaya Al-Shabaab lagu ciribtirayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka, waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda tabarta iyo khayraadka ee dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Waxay ku mareen degmooyinka Wisil, Xaridheere, deegaanada Durdur iyo sidoo kale Ceelqalow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xaridheere ee koonfurta gobolka Mudug, kana mid ahaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta waxaa ku soo dhoweeyey degmooyinkaas iyo deegaanadaas mas-uuliyiinta iyo maamulka deegaanada, waxayna kulamo kala duwan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaas iyo degmooyinkaba. Inta ay socdaalkan ku jireen waxay booqdeen xarumaha danta guud sida xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo ceelasha biyaha oo dhammaantood ka mid a goobaha lagu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirada ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa wadajir u sheegay in deegaanada iyo degmooyinka laga saaray khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab socdaalkii ay ku tageen uu ku qotomay sidii loo abaabuli lahaa dagaalka ka dhanka khawaarijta gobolkooda dhaca Al-Shabaab iyo sidii loo kormeeri lahaa baahiyada bulshadu ay qabaan.
Maanta cadowgaa iska xoreydeen, dhiiggiinnaad hurteen, maalkiinnaad hurteen. Waxaa suurto gasho maanta inaan idiin imaanno deegaanada lamidka oo maaragtay cadowgu haystana sidoo kale waay. Ayadana waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dad geesyaala ka soo bixi doona iska xoreeya cadowga. Wasaaradda tamarta iyo biyaha waxa waaye deegaanadii xorta ahay waxay ka qoday ceelal, waxay ka samaysay maaragtay waro, waxay ka samaysay biyo xireenno, waxay siisay koronto, adeegeedii waa u dhammaystirtay.
Galmudug, dowladda Galmudug waa ka muuqataa siday uga muuqatay dadkeeduna u muuqdaan. Waxaan rajaynaa ilaa idankiis qof dad u danqanayo baahida ka jirta arkay sida ay u soo daahaan jawaabaha baahiyaha uma soo daahi doonaan, maxaa yeelay dhiiggooda waayo, waana soo degdegi doontaa insha Allahu tacaala. Adeeryaal, waxaan rajaynaa insha Allahu tacala annaguna inaan ka faa'iidaysan doono oo garab istaagi doono dowladdeenna iyo maamulkeenna.
Marka horta waxaan idinkula talinaa oon talada ku daraa deegaankiina siduu nabadda hadda u yahay kasii shaqaysaan, xoojisaan, ayadaa wax lagu yahay. Deegaanada hadda maalinba dabeelaa socoto, waa jirtay hadduu lahayd maa lagu tartamayo jabhadeen iyo waaba waxbaa socday. Marka haddeer dowladnimo iyo nidaama lagu tartama.
Senator Samsam Daahir Maxamuud ayaa sheegtay in degmooyinka iyo deegaanada laga saaray khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ay dowladda federaalka Soomaaliya door weyn ka qaadanayso soo kabashada bulshada la dala dhacaya dhibaatadii ay ku reebeen arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
In nabad la helana waxay ku xiran tahay in iimaanka qofka iimaankiisa uu buuxo horta, oo cidda wax dilaysa inay Alla tahay oo og yahay, oo cid kale wax dili karin. Allah wax dili kara. Waqtiyaad leedahay ama sariiraad ku kor dhimee, ama adoo sharafkaada difaacanaya dhimee, ama adoo sii jeedaa dhabarka lagaa tooganaa. Horta wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurto horta ma jiro. Waxaa idiin sheegaa khayr badan Allah idin siiyo, si horumarkaas loo gaaro oo jidad loo helo oo ilmaheenna ay wax u bartaan oo caafimaad loo helo oo nabadaan ku nagaano, waa inaan deegaanadan aan ka dhalano aan noolaynaa oo wax alla wixii magaalada laga helayo inta loogu keenaa. Gabadha waxaa la rabaa subax inay arigeeda raacato, cunugeedana iskuulka u dirsato, ayba Xamarba u baahan iyo magaalo kale. Waxaa la rabaa inay caafimaad hadday u baahan tahay meel caafimaad ka hesho ay helayso ay deegaankeeda ayadoo joogto. Intaasaa la iska rabaa, waajibkana saarana intaas waa inaan ka shaqaynano nabadaa naga xigto, waana ka shaqaynaynaa hadduu halla idmo.
Beesha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, koonfurta Mudug.